Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida u samaysan lahayn custom URL ee channelkaaga YouTube-ka. Custom URL macnihiisu waxay tahay channelkaaga markaa haysatid 100 subscribers, waxaad awood u leedahay magacii aad channelka rabtid inaad bixisatid si toosa inuu URL-kaaga channelkaaga kaaga soo baxo. Markii aad haysan 100 subscribers, kor waxaa kaaga muuqda code kaas haddaa u dirto dadka ay kala yaabayaan in aad channelkaaga magaciisa iska muuqan. Markaan bilaawno sidaad custom URL u samaysan lahayd channelkaaga.
Welcome my YouTube channel.
Sida u samaysatid custom URL, marka waxaad u baahan tahay browserkaaga fur, kadibna log ku sameey channelkaaga. Kadib markaad ka samaysay channelkaaga, waxaad u baahan tahay in aad haysatid, markaad ku dhufatid sawirka qaybta channelkaaga, waxaad ujeedaa kan waa 100 subscriber ayuu haystaa. Kadib waxaad tegeysaa qaybtaas settingka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna advanced ayaad ka dooranaysaa. Meesha waxaa ku qoran custom URL in lagu dhahay, click here ku sameyso hadeer. Markaan ku laabto dashboardkii hore, aan channelka booqdo mar labaad, meesha waxaa ku qoran, fiiri, YouTube channel, youtube.com channel. Intaa ku qoran waa custom URL-kaaga. Haddii aad haysan, meeshaas waxaa ku qoran, ujeedaa magacaaga kama soo baxayo meeshaas. Waxaad u baahan tahay inaad haysid 100 subscribers. Tusaalaha markaan ku tuso channelkii labaad, markaan galo, kadibna aan ka booqdo settingka, aan tago setting YouTube channel, YouTube settingka ku dhufto, kadibna customka aan ka doorto. Sababta kan waa zero subscribers, wuxuu ku yidhi ma samaysan kartid ee inta ka baro wixii tafaasiil dheeraada. Saas darteed ujeeda meesha ku qoran YouTube user ID-gaaga waa kan, user ID-gaaga kanna waa channelkaaga. Sababta waxaa ujeedaa markaan fiirisid inta waxa uu ku ogolaanay, laakiin inta laguma ogolaanayo. Si aa u samaysatid mar kale, channelkaygan si toosa ugu laabanaa. Sidaan hore u sheegay, waxaa u baahan tahay 100 subscribers ah iyo wix ka badan. Markaan channelka booqdo, haddana settinga kusoo laabto, advancing haddana galo, kadibna click haddaan ku dhufto, marka hadda ujeedaa hadda waxaa ii qoran YouTube channel c/ifm. Wixii markaas aan u baahdo kale waan raaci karaa haddaan ugu talagalo. Tech one haddaan raaciyo, ujeedaa si toos ayuu u qaatay, kaasoo Twitterkayga iyo dhammaan Facebook cusub aan u sameeyey ifhamkaba labadaba ay ku samaysan yihiin. Inta badan channelka wuxuu ku fiican yahay markaad samaysanaysid, fadlan ha ku sameynin magacaaga shakhsiyad. Dadka badanana ma jeclo magaca shakhsiyadka channelada inta badan. Ana ifham waxaa leeyahay Axmed Shafiic channel, kana ifham ayaan ku qoray. Muhiimadana waxay tahay tijaabahan samey waxay tahay channelka inta badan magacaa leeda markaa ku qortid, dadka way ku adag tahay in inta badan inay subscribe ku sameeyaan. Kadib markaad dhamaysay URL-kaaga, kadibna agree aad dhahdid, kadibna aad dhahday change URL, markaa ku dhufatid, kan wuxuu kusoo saaray YouTube-kaaga channelka, kanna wuxuu kusoo saaray Google Pluska. Labada dhinacan ayuu kusoo saaray. Fadlan haddii aan confirm ku dhufatid, magacan ma la bedeli karo. La soco, magacan ma la bedeli karo. Waa inaad iska hubisaa hadeer si aan mar labaad aad ugu laaban. Kadib confirm choice, confirm ayaa leeyahay. Isla markiiba wuxuu sameynayaa inuu custom URL-kayga si toos igu sameeyo. Meeshaas waxaa ku qoran, ujeedaa channelka markaad booqatid si toosa aan booqano create studio tagno, ama meesha URL-kaaga intaa ku dhufatid click ku siisid, si toosa wuxuu ku geynaa, ujeedaa meesha ku qoran ifham tech one ayaa ku qoran. Qofka marka kan ayaa u diraysaa. Marka waxaan ku tusaa kan channelka si toos ayuu kuu geeyaa, ujeedaa. Tusaale markaan copy soo dhahdid, browserka rabtid inaad isticmaashid, matalan browserka raba inaad soo furto, kadibna aan inta ku tijaabiyo, right click, paste inta ku dhaho, control paste. Marka waxaan tijaabinaynaa inuu markaan si toos ah inoo geynayo channelka. Marka waxaa ujeedaa inay kuusoo baxday channelkii, kusoo baxday ifham tech one ay kusoo baxday. Marka sidaas ayaa u sameyn kartaa custom URL oo adigoo haysatid 100 subscribers ah.
Magaca qofka u dirtidna si sahal ayuu si toosa subscribe ku samayn karaa, wayna ku sahlan tahay, insha Allah bina kariim. Wixii su-aalana ka faa'iidaysa wanaagsan aan isweydiin, insha Allah bina kariim. Dhammaan waa mahadsantihiin dhalinyarada, khiyaarta, qof kastoo subscribe ku sameeyey, like, sharing isiiyey. Cilmigan aan kala faa'iidnay. Muhiimadana ma ahan in mataqaanaa qofka uu ka xishoodo inuu wax videogiisa soo bandhigo. Qofaa ka helaya, qofna kama helayo. Khilaafkana waa wax muhiim ah in dadka iskhilaafaan. Khilaafkana waxay lagu bartaa cilmiga, lagama naaqashoodo. Marka insha Allah bina karim, kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Cilmigana Allah noo wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.